Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub iyo isku soo noqod wanaagsan. Marka hore waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan gaarnay 3000 subscribers. Aad idiga mahad celina dhiirigelintaa sameyseen. Waxaan rajeynayaa dadaalkeena inaan halkeeni kasii wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Dhowaan waxaan soo shaacinay markaa inaan bilaabi doono koorso video editing ah. Waxaa sameynay markaas codeyn aan u kala codeynayna saddex software oo markaa kala ahaa Adobe Premiere Pro iyo Filmora iyo markaa CapCut. Codeyntii aan sameynay, badanka codka waxaa loogu shubay barnaamijka Adobe Premiere Pro, halka markaas uu helay 83% cod ah. Waxaa kusoo xigay CapCut oo asigana helay 16% oo cod ah, halka markaa Filmora 11 uu helay 1% oo codeyn ah. Marka softwareka aan bilaabi doono wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka Adobe Premiere Pro aan ka sameyn doono markaas cashiro taxano ah oo ilaa markaa gaari doono dhowr cashir. Haddii aan marka isdul istaagno hal mar, muxuu yahay barnaamijka Adobe Premiere Pro? Barnaamijka Adobe Premiere Pro waxaa iska leh shirkaddan Adobe oo markaa leh software badan oo hadda anaga aan cashir aan kasoo bixinay, oo ay kamid yihiin barnaamijka Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Waxayna soo saareen waqtiga markuu ahaa 23-dii Sebtembar 2003-dii. Haddaba updatekii ugu dambeeyay marka waxay sameeyeen February 29-keedii 2024, oo ah markaas 3 bil ama 4 bil ka hor. Versionka ay sameeyeen wuxuu ahaa markaa 24.4 versionkaasi soo daayeen, oo ah markaas Adobe Premiere Pro 2024. Aniga midka isticmaali doono wuxuu noqon doonaa Adobe Premiere Pro 2023, oo ah markaas versionka hadda ugu dambeeyey oo markaa aan u isticmaalayno qaab free ahaan ah. Versionka hadda soo baxay oo 2024 ka ah badanka ma soo bixin kan freegiisa ah. Marka waxaa isticmaali doonaa 2023. GB-giisa marka wuxuu gaaraa ku dhawaad 9 GB. Ma suurtagelayso markaas in Telegramka aan soo gelino, sababtoo ah Telegramka ma aqbalayo wax ka badan markaa 2 GB in lagu share gareeyo. Wuxuu ku dhahaa inaad gadato yani qeybta premiumka. Telegramka wuxuu leeyahay markaa qeyb free ah iyo markaa qeyb premium ah. Waxay ugu talagaleen marka fileska waaweynka markaa qofkii inuu iibsado si uu markaa uu la share gareeyo fileska waaweynka. Marka anaga waxaan ku qasbannahay in aan linkigii oo kale halkii qofkii uu ka helayo oo kale in aan soo shaacino, si markaas asiga uu ula soo dego. Sidoo kalena waxaan soo raacin doonaa muuqaal ah qaabka markaas aa ugu shuban karto softwareka si bilaash ah. Waxaana kusoo baahin doonaa barteena Telegramka. Waxaa ka heli doontaa descriptionka muuqaalka hadduu Ilaahay idmo. Okay, sidoo kale waxaa u baahan doonaa muuqaalo iyo codad markaas aan ku practice garayno editingka. Sidoo kale ayagana waxaa soo gelin doonaa Telegram channelkeena hadduu Ilaahay idmo. Marka muuqaalkan waxaa ugu talagalay in aan yacni aan ku baahino softwareka aan isticmaali doono iyo markaa halka laga heli doono. Waxaan dhahnay softwareka aan bilaabayno waa Adobe Premiere Pro. Sidoo kale waxaa ka heli doontaa Telegram channelkeena, anagoo markaas soo baahin doono linkigiisa iyo markaa muuqaal la socdo oo ah qaabka markaas aad ula degi karto softwareka. Softwareka markaa la degayso wuxuu u baahan yahay ilaa iyo dhowr shuruudo in yacni computerkaada laga heli karo. Tan ugu horeysa waxay noqon doontaa horta inaad computer ah haysato, muhiim waaye. Haddiiba video editing aad baranayso oo markaa weliba aad sii baranayso barnaamijka Adobe Premiere Pro, waxaa u baahan tahay marka hore inaad haysato computerkaaga ama laptopkaaga. Tan labaad waa inaad heli karto internet, oo ah markaa meeshii anagii adiga aan iskula wadaagayna markaa resourciga ama markaa xogtii aad wax ku practice garayn lahayd barnaamijkii Adobe Premiere Pro. Waxa dhan waxaan iskula wadaagaynaa internetka. Marka muhiim waaye inaad yani internet aa heli karto. Labadaas markii laga soo tago, tan saddexaad waxay noqonaysaa in computerkaaga uu kugu jiro operating system oo markaas Windows ah ama Mac horaba ha ahaado. Muhiimadda waa in aad haysato operating system. Haddii aad Windows isticmaaleysid, waa inuu yahay Windows 10 iyo markaa wixii ka dambeeyey. Barnaamijkan Adobe Premiere Pro 2023 wuxuu ku shaqeynaa Windows 10kii iyo wixii ka dambeeyey.
Sidoo kale computerkaaga inuu yahay 64 bit, uusan ahayn 32 iyo markaa wax lamid ah. Sidoo kale waa in uu RAM kugu jiro uu ka weyn yahay ama la eg yahay 8 GB. Waxaa meeshii ku harayo RAM 4-kii oo kale waa ku isticmaali kartaa, laakiin culeys fara badan aad dareemeysaa markaa. Laakiin hadduu yahay RAM-kaaga RAM 8 oo markaa ama 16 uu yahay, aad ku anfaca. Sidoo kale disk space inaa haysatid oo 10 GB ka badan, sababtoo ah asigaaba waxaa ah marka 9 GB, marka waxay u baahan tahay wax ka badan 10 GB. Sidoo kale processorkaaga ama markaa CPU-gaaga inuu ka weyn yahay marka Core i3 oo kale, CPU ka weyn inaad heli karto, Core i7 oo kale ama Core i5 oo kale waa okay. Sidoo kale tan xigto iyadana waa iska caadi haddii ay helin iyo haddii aad hesho, waa marka graphic cardka oo marka inuu ka weyn yahay uu ku leeyahay 2 GB iyo wixii ka badan. Marka muhiim maahan graphic card inaad hesho marba haddii computerkaaga Core i7 ama Core i5 uu yahay. Sidoo kale RAM GB giisana oo markaa ka weyn yahay 8 GB, ama ha noqdo 8, ha noqdo 12 ama markaa 16 iyo wixii markaa kasii weyn waa okay. Marka computerkaaga markii aad saas u check garaysato oo okay ku yahay, waxaa lasoo degeysaa markaa barnaamijka Adobe Premiere Pro, kadibna markaa waad ku isticmaali kartaa barnaamijkaas. Okay, marka halkee ka ogaan kartaa in computerkaaga uu shuruudihii uu buuxiyey? Keliya waxaad tegeysaa qeybta searchiga oo taskbarka, kadibna waxaa ku qoreysaa markaa information system ama system information. Kadib waxaa sameyneysaa gudaha u geli doontaa. Kadib qeybtan waxa kugu qoran, saa ujeedo, dhammaan xog ku saabsan markaa computerkaaga. Sida markaa computerkayga Window ku jiro, wuxuu leeyahay OS ku jiro waa Microsoft Windows 11 Pro ku jiro. Sidoo kale wuxuu kuusii sheegaa xataa magaca computerkaaga, wuxuu kuusii sheegaa system typeka uu yahay waa 64. Sidoo kale qeybtan wuxuu kuu sheegaa processorka waa Core markaa i7. Sidoo kale wuxuu kuusii sheegaa markaa megahertzka intuu yacni uu kici karo. Sidoo kale waxaa kasii ogaan kartaa shirkadii computerkaaga soo saartay, kulli waxyaabaha dhanba xaggana kala socon kartaa. Sidoo kale waxaa kusii jiro memoryga aa isticmaaleyso. Hadda keyga waa RAM 16, qaybtan kugu sheega. Adiga marka memoryga isticmaasho kulli xaggana ka ogaan kartaa. Okay, sidoo kale waxaa sii ogaan kartaa versionka markaa computerkaaga, dhammaan wax walba xogtii ku saabsan, wixii computerkaaga ku saabsan xaggana marka aad kala socon kartaa. Qaybtana marka ka fiirin kartaa in markaa shuruudihii uu buuxiyo computerkaaga iyo markaa in kale. Okay, ciidana dee xaggaas uga baxno muuqaalkeena. Marka intaas aan kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaad ila soo wadaagi doonaa Telegram channelka aan kusoo baahin doono linkiga barnaamijka Adobe Premiere Pro iyo sidoo kale muuqaalkii caddeynayay qaabka markaas aad ula degi karto. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay ogeysiin iyo markaas softwareka aan bilaabin doono iyo markaa qaabka markaas qofkii ugu shuban karo inaa yacni aan kusii baahino. Waxaan rajeynaa marka in aan si deeply aan ku bilaabano koorsadeena. Mar walbana ku dadaal markaa in yacni kooraska ilaa dhammaadkiisa aada la socoto, sababtoo ah ujeedka marka aad usoo gashay koorsada wuxuu ahaa in video editingka markaa heer fiican aad ka gaarto oo markaa si fiican aad usii barato. Badankana dadka markii wax ay bilaabaan ma dhamaystiraan, sababtoo ah hadda koorsooyinka hadda aan bixino, koorsooyinka graphic designka sida markaa Photoshopka iyo Adobe Illustratorka, cashiradii ugu horeeyay oo aan ku bilaabayna koorsada waxay kor u dhaafayeen 2000 ilaa 3000 oo markaa views ah ama daawasho ah, halka kuwii dambe markaas aysanba gaaraynba ilaa 500 views iyo markaa daawasho 500 ka badan. Marka taas waxay caddeynaysaa in dadkii markii koorsadii lasoo baahiyey oo kale hal mar markaa koorsadii ay kusoo wada ururayaan, kadib qof walba markaa wuu kasii yaraa caajisaa, qof baadan iskasii daynayo wixii marka waxay noqonayaan wax markaa ayba dadkiiba saas usii danaynaynin. Marka haddii aad rabto in yacni waxaan aad hami aad ka leedahay oo aad rabto inaad meel ka gaarto, wixii aad bilowdo markaa dhammaystir ilaa halka u dambeyso geey. Keliya waxaa la isku dhaafo waxa waaye qofkii wuxuu bilaabay qofka inuu dhammayn karo markaa wixii uu bilaabay. Waxaan rajeynaya marka koorsadeena in yacni si deeply ay noogu socoto. Sidoo kalena waxaan rajeynaya in koorska markuu dhammaado Qof walbo yacni uu wax ka fahmi doono dhankaasi editingka. Anigana markaa intii karaankeyga, hadduu Ilaahay idmo, ku dadaali doono qaabkii markaas ugu macquulsan aan u sharaxi karo, hadduu Ilaahay idmo. Magacayga waa Daciis Xuseen, channelka aad daawanayso waa Midabkaaba Graphics. Muuqaalkeena waxaan rajeynaya inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadahan graphic designka iyo markaa video editingka. Muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.